Sidee kula tahay qaadashada diinta Islaamka Alfanaan Dowli? Ninkan ayaa ku dhashay gudaha dalka Guinea, asigoo kala soo baxay caloosha hooyadiis cudurka loo yaqaano Progeria, kaasoo sababay in asigoo adduunka ku reebay mucjisooyin. Waxaa ka ogtahay mucjisooyinkii soo maray 10kii sano ee ugu dambeysay gudaha Afrika? Xitaa adduunka oo dhan. Ninkan oo lagu magacaabo Muuse Sandian Kawa oo la guro magaca Alfanaan Garindi B, laakiin ka Soomaali ahaan aan u naqaano Alfanaan Dooli. Ninkan ayaa saacadihii ugu dambeeyey bariisa bulshada, xitaa maalmihii ugu dambeeyey lagu arkay sawiro iyo muuqaalo kaasoo kusoo galay gudaha xajka ama Kacbada. Maxaad ogtahay muslimnimadiisa? Sidoo kale xabka ayuu ku dhashay, maxay tahay calaamadaha ka muuqda? Ninkan wuxuu ku dhashay gudaha dalka Guinea, asigoo caloosha hooyadiis kala soo baxay cudurka loo yaqaano Progeria, kaasoo sababay in uu ka duwnaado dadyada kaleeto, asigoo ku muuqda qof yacni lagu maadeysan karo ama yani lagu qosli karo, laakiin way ka weyn tahay xajmi ahaan ama maskaxdiisa, fikradaha iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay. Ninkan ayaa caanimadiisa iyo fikradaha ama khibradda uu xambaarsan yahay gaarsiisay heer oo matalo madaxa ciyaaraha dalka Guinea koobka Afrika ee lagu qabtay Masar, kaasoo qaaday Algeria. Ninkan ayaa sanadihii u dambeeyey. Ninkan waxyaabaha kaleeto saameynta uu ku lahaa waxay kamid tahay xildhibaanihiisa ama xaaskiisa Indhaxiyo oo ahayd qof xajmi ahaan ama da ahaan xitaa jir ahaan ka weyn, kaasoo u muuqatay waxyaabo aad mucjiso u ah. Ninkan ayaa sheegay in uu qaatay muslimnimada kadib markii lagu arkay ooyintiisa iyo xajka asigoo joogo iyo jaceylka uu qabo in uu diinta soo galo. Ninkan ayaa sheegay in uu isbeddel ku sameeyey noloshiisa, xitaa gebi ahaanba oo ka dhex bixi doono waxyaabihii xumaanta ahay iyo waxyaabihii oo hore u sameyn jiray. Ninkan ayaa cabi jiray khamriga iyo xumaanta sida tahliisha oo kale. Xitaa mararka qaar waxaa jirta in kalaabyada aan laga weynin, balse ugu dambeyn wuxuu go'aan ku gaaray in uu gebi ahaanba ka dhex baxo xumaantaas iyo waxyaabihii oo u sameyn jiray. Allihii hanuuni ayaa maanta iskale, balse waxaa nasiib xumo ah qof u dhashay diintiisa Islaamka ah in uu fahmi waayo ama garan waayo yacni faa'iidada iyo qayimka ay leedahay in diintaada aad ku dhaqanto. Ka Soomaali ahaan waan aragnaa dadyo aad u fara badan heesta diintooda islaamnimadooda ku dhaqmayn, laakiin aanan ugu dhaqmaynin sidii loogu baahnaa. Sidee kula tahay qaadashada diinta Islaamka Alfanaan Dowli? Waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Haddii anaa tan soo gaartay, la wadaag asxaabtaada kaleeto si uu muuqaalkan meel dheer u gaaro una faafisid wanaagga aad u reebtid xumaanta. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo inoo muuqaalka insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.